Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahadleh. Allaynu ku mahadinaynaa inoo dhammaystiray masaajidkii iyo dhismihiisii inoo dhammaystiray baynu Alle ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, allihii inoo fududeeyey. Caawa waxaa marti inoo ah culimmadeennii, raggii waaweynaayo culimmada ahaa qeybo ka mida. Mowduuca iyo maxaawirtiisa iyo sida loo kala qaybsanayo intaanan soo bandhigin oo culimmada hadalka u qaybin, baan rabaa culimmada inuu soo dhoweeyo musaygeenna iyo odaygeenna Alxaaji Xasan Cabdi Mayle. In sha Allahu tacaala xaajigaan ku soo dhoweynayaa ee kelmadda soo dhoweynta iyo odaytinimada.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Reer Komorog, anigoo ku hadlaya magaciinna, idinkuna da'weyn xaafadda dhan waxaa joogo da'waa waxa meesha isoo fariisisay ma ahayna aqoon culama ma aha waxa isoo fariisay. Waxaa inoo joogo marti oo masaajidkeenna cusub oo gacanteenna iyo hantideenna aan ku dhisannay, haddii Alla kuu roon yahay caawa noo furayo. Anigoo ku hadlaya magaciinna, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo culammadeennana hor fadhiso oo aqoon aad u leedihiin, muddo badanna halkaan inta noogu timid qaarkood amaba dhammaantood, oo halkan muxuu ahayto khudba jimcaadna ka jeedi, si kale oo muxuu ahayto kalena noogu yimid, oo markii hadda muxuu ahayto baabuurka ambalaaskee la keenayo Sheekh Umulow ahay ninkii oo gacanta naga saara, furaha nagu wareeji. Marka alxamdulilaah, cawada waxaan nasiib u yeelannay inay noo yimaadiin oy masaajidka inoo furaan, oo haddii Alla kuu roon yahay ayna arkaan bini aadamka haddii uu isku tashto inuu wax weyn qabsan karo inay arkaan. Maxaa yeelay masaajidka quruxda badannahoo muuqdo, hay-adna waxnama siinin, dowladna waxnama siinin, reer Kamarog iyo dad muxuu ahay aqoon muxuu ahayto oo aan wax kaalmaysano oo nagu taramooye, waa wixii annaga gacmaheenna iyo hantideenna aan ku qabsanno. Marka hadal badan meesha igama furno. Waxaan ku soo dhoweynaa culummada martida noo ah in ay noo sheegaan kelimadii ku habbooneed ee diinteenna sharafta leh ku saabsaneed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
In sha Allahu tacaala mowduuceennu wuxuu aynu ku bilaabi doonaa Sheekh Muuse Daahir oo ka hadli doona fadlu binaa'i almasaajid, fadliga ay leedahay dhismaha masaajidada iyo guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dhiso, adilada ku soo aroortay inuu inoo qaada dhigo in sha Allahu tacaala oo caawa idinla wadaago, fariintaana idin gaadhsiiyo qadar 20 daqiiqa ah. Waxaa ku xigi doona Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo aan sii doono isagana intaa in leeg qadar 20 daqiiqa ah, dowru lmasjid wa ahmiyatuhu fi lislaam ama wa makaanatuhu fi lislaam ayuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. 20-ka daqiiqe ee inoo soo hadhay, 40-ka daqiiqo kabacdi, waxaynu culimada madaalinayno insha Allahu tacaala aynu ka dhigi doonaa su'aalaha iyo wixii aad qabtaan inaynu kaga faa'iidaysanno, ka dhigno hali maalin bay dar joogta. Marka su'aalahaas marka aynu insha Allahu inta lagu jiro muxaadarada lagu jiro unbaa qoraal lagu soo gudbin, wax iska furan oo jaantaar rogana noqon maayaan haddii Allah u odolay ogolaado. Intii aan ka gaari karno uun baan markaa culimmadu ay ka jawaabi doonaan.
Kadibna mowduuca waa gebagabaysan doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Muuse Daahir, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno, gaar ahaan anigu aan ka soo qayb galo xaflad loo sameynayo masaajid furitaankiisa. Xaflado badan ayaa dadku isugu yimaadaan, laakiin waxaan odhan karnaa tani waa midda ugu qiimaha badan. Guri Ilaahay oo la dhisay dhismihiis iyo furitaankii waa waxaad u qiimo badan, qofka mu'minka qalbigiisana qiimo weyn ku leh, islaamkana ahmiyad weyn ku leh. Waxaan odhan karnaa markaanu leenahay intii ka qayb qaadatay masaajidka dhismihiisa oo ama xoolo iyo maal uga qayb qaadatay ama kelimadooda iyo qowlkooda uga qayb qaatay amaba niyada ka jeclaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka amaalmariyo, fii miisaani xasanaatikumna Allaha yeelo. Masaajidku iyo masaajidu gaar ahaan magacu almasjid markii la yidhaahdo wuxuu ku tusinayaa makaanu salaa inuu yahay, meel salaad lagu tukado inuu yahay, saasuu ku tusinaya. Salaaduna markii laga soo tago kalimatu tawxiid, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, markii laga soo tago waajibka koowaad ee qofka muslimka ku waajibaya waa salaada. Sidoo kale culimmadu waxay yidhaahdaan waxa ugu dambeeya oo qofka farihiisa ka baxa na waa salaada, oo qofku hadduu salaada ka tago islaamnimadiisii waxba gacanta kuma hayo. Aad bay marka ahmiyad weyn u leedahay in amaakin marka loo sameeyo gooniya oo lagu tukado, waa shay muhiimad weyn u leh dadka muslimiinta, islaamkana muhiimad weyn ku leh. Salaaduna waxay ka mid tahay cibaadaadka si jamaaca ah loo guto, keli keli maya, jamaaca loo gutaa. Meel la isugu yimaado jamaaca ahaan loogu guto cibaadadaas waa in la helaa, waa masaajidda. Sidaa darteed ayaa masaajiddu waxay tahay amaakinta iyo mawaaqicda meesha ugu sharafta badan, uguna fadliga badan, Rabbina ugu jecel yahay, sida nabigaba ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa uu nabigu leeyahay: axabu albilaadi ila Allah almasaajid. Bilaadda iyo waa dhulka, dhulkaa loo jeedaa, dhulka mawaaqicdiisa iyo boosaskiisa iyo ajzaa'diisa meesha Ilaahay ugu jecel yahay waa masaajidda. Sababtuna waa maxay? Waa guri loogu talagalay oo loo khasisay cibaado Ilaahay in lagu caabudo, wax kale laguma qabto, wax kale laguma qabto. Guri Ilaahay cibaadadiisa loogu talagalay oo loo diyaariyey weeye. Waliajli dalika waxaa lagu magacaabaa masaajidda buyuutullah, Ilaahay guryihiisii, gurigii Alle. Waa sharaf bay ku tusinaysaa, sharaf iyo qiimo weyn ayay ku tusinaysaa. Qofka masaajidka imanaya ee salaada u imanaya ama cilmiga ka dhagaysanaya ama diinkii ku baranaya, ila masaajidka saasaa loo dhisay, in salaad lagu tukado, in qur-aankii lagu barto, in cilmiga lagu barto, un laga faa'iidaysto. Cibaadaadkaas kulligood waa wada cibaado weeye. Waliajli dalika nabigu u bishaaraynayaa dadka ahlu masjidka ah, oo nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama xadiid aada u dheeraa qayb ka mid ahayd ayuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah ila nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah.
Aw kama qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ma jiro dad isu imaanaya. Meelo badan baa la isugu yimaadaa, meelo badanoo la isugu yimaadayo isu imaadsho badani waa la dhaliilay, laakiin midda Ilaahay raalliga ka yahay waa tan oo kale. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, dad kuma kulmaan guri Ilaahay guryihiisa ka mida. Guriga Ilaahay waa masjidkaa loo jeedaa. Guri Ilaahay guryihiisa ka mida dad kuma kulmaan. Waxa kulmiyey maxay tahay? Diinkoodii bay baranayaan. Yaqra'uuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu fiima baynahum. Ilaahay kitaabkiisii iyo qur-aankii ayay akhrinayaan oo isbarayaan, ama ha noqdo waxaa la isbaraya lafdigiisii iyo xifdigiisii, ama ha noqdo cilmigiisii iyo xikamkiisii iyo aadaabtiisii. Mid kastay uun noqotaba, waxaa weeyaan qaradkaas bay isugu yimaadeen. Ilaa hadday jiraan maxay helayaan? Fadiiladooda baleeg. Nasalat calayhim asakiina, waxaa Ilaahay ku soo dejiyaa sakiino iyo deganaasho iyo walwal la'aan inta ay mowqicaa joogaan. Xaqiiqatan mararka qaarkood waxaan idhaahdaa qofkii rabaahi bal ha jir rabo, isagoo humuum fara badan iyo mashaakilaad iyo walwal uu ku furan yahay, meelaha Ilaahay diinkiisa iyo cilmiga lagu hayay iyo masaajidda hadduu yimaado, intaa uu joogo uu ka raaxaysan. Sababtu waa maxay? Nasalat calayhim asakiina, sakiino iyo deganaansho iyo itmi'naan iyo walwal la'aan unbaa Ilaahay ku soo dejiya dadkaas. Wa khashiyadhum alraxma, Ilaahay naxariistiisuna way dabooshaa, way ku degtaa. Wa xafathum almalaa'ika, malaa'igtii Ilaahay oo samada ka soo degtayna way isku wareejisaa oo way hareeraysaa, iyadoo way ilaalinaysaa oo shayaadiin iyo wax dhiba oo camalkooda ay ku jiraan ka qasaho, ka fadqalaleeya oo ka waswaasiya ka ilaalinayaan. Wadakarahum allahu fii man cindah, Rabbina wuxuu ka sheegaa dadka ammaantooda malaa'igta saro fi lmala'i alaclaa ah oon adiga markaa kaa warhaynin. Waa fadiilo aad iyo aada u weyn in dad isugu yimaadaan beydkii Ilaahay, beyt Ilaahay buyuuddiisa ka mid ah, iyagoo qaradkaa isugu imanaya. Waa fadiilo aad iyo aada u weyn oon meel kale runtii laga heli karin masjidka mooyaane. Waliajli dalika marka masjidka yacni dhismihiisa in la dhiso oo weliba la hagaajiyo oo nadaafadiisa lagu dadaalo oo la camiro ayaa waxay tahay dadka muslimiinta waxyaalaha awlawiyaadkooda oo muhimka ah. Nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalam markuu ka soo hijrooday Maka oo mushrikiintii Quraysheed ay nabiga soo bixiyeen iyo muslimiintii, uu Madiine yimi, wixii ugu horreeyoo nabigu u bilaabo oo camal ahi waxay ahayd dhismaha masjidka. Intuuna magaalada Madiina soo gelin, meel la yidhaahdo Quba, Masjid Quba lagu magacaabo hadda mandiqadaas ayuu nebigu degay. 2 usbuuc buuna deganaa iyo wax la mid ah. Markiiba masjid buu ka bilaabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, Masjidu Quba. Markuu Madiine u wareegayna masjidkiisuu nabigu dhisay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa naga xoola yaraayeen saxaabadu, waana naga xoog yaraayeen. Intaan hadda naga cadadka yagu yahay waa naga tira yaraayeen, waana naga xoola yaraayeen. Wa maca dalika way dhiseen, iyagaa dhisay masjidkii salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, iyagoo dhagaxyada dusha kusoo qaadaya, garabkooda kusoo qaadaya. Masjidka magaca leh oo masaajidda ka maaratay ka magacaaban oo salaada lagu tukadaahi, nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay inay masaajidda kale ka ziyaado badan tahay 1000 salaadood, 1000 salaadood inay ka badan tahay, oonu aadnoon ziyaarada ugu tagno innagoo rabno inaanu fadiiladaa xasilino. Muslimiintaa gacantooda ku dhisay. Marka xaajiguna wuxuu yidhi waxaa dhis muxuu xaafadda laga dhisay, hanii'an lakum baan leenaa. Marka xaafadda dadka degan, jazaakum allahu khayran. Fadaaishiisana waxaa ka mida inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama, xadiid Cuthmaan ibni Cafaan uu nabiga ka warinayo, nabigan ka maqlay buu yidhi isagoo leh: Man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allahu lahu milahu fi ljanna. Qofkii masjid dhisa, masjidkaasoo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa uu ku doonayo, yabtagii bihi wajha Allah. Masaajidda waa la dhisaa, aad baa loo dhisaa hadda, laakiin marar fara badan waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku jirto ha lagu ammaano masjidkii hebel, ha la yidhaahdo hebel baa dhisay masjidkaas. Saasoo kale hadday qofku ku jirto ajar ma laha, ajarna kama mudanayo, laakiin muslimiintii baa ku intifaacday masjidku dhisay. Waxaa la rabaa niyo wanaagsan in lagu dhiso oo ikhlaas ay kaa tahay. Waxaan Ilaahay dartii ahayna Ilaahay ma aqbalo. Qofkii marka masjid dhisa, masjidkaasna dhismihiisa uu ula jeedo ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigiisa buu ku doonayaa in lagu tukado, lagu cibaadaysto, cilmigii lagu barto, daacadii Ilaahay lagu fuliyo, saasuu u dhisay. Ajarkiisa iyo thawaabkiisana Ilaahay buu ka doonayaa. Qofka sidaasoo kaleetaa waxaa lagu amaalmariyaa in jannada guri looga dhiso, jannada guri looga dhisaya. Waliajli dalika culimmadu waxay yidhahdeen ninka jannada guriga looga dhisay jannada waa gelayaa, ila guri baaba looga dhisay. Qofkii guri janno looga dhisay jannada waa gelayaa. Waxaana ka mida ninkii beyd Ilaahay buyuudiisa ka mida dhisa. Markay culummadu xadiidkaa sharxayaan, man banaa masjidan, dadka naxwaha iyo garanaya kelimatu masjid waa nakira. Nakiraduna waxaa weeyaan waa ballaarataa, waa caam, cumuum bay faa'iideysaa. Marka waxaa soo gelaya ama masjidku ha weynaado ama masjidku ha yaraado, marba hadduu meel uun masjid iyo cibaado iyo salaad loogu talagalay hadduu yahay, qofkii dhisaahi ajarka iyo thawaabka waa helaya. Riwaayadaha qaarkood waxay ku daraan walow kaana bimafxasi qadaatin. Qadaa waxaa weeyaan waa qayb shimbiraha ka mida. Marka meel yar buu marka inta xaadxaadhto ayuu ukumihiisa iyo ayuu ubadkiisa dhigtaa, uu ku dul fadhiistaa. Meel marka shimbir uu ilma dhigtaba ha noqdo hadduu doono, ajarkaa iyo thawaabka waa leeyahy. Meel shimbiri ilma dhigatay laguma tukan karo, qofna ma qaado, hal qofna ma qaado. Laakiin culummadu markay sharxayaan waxay yidhahdaan waxay ku suurogeli kartaa markii la isu kaalmaysto oo intayadanu markaan hadda isugu tagno oo nin walba qadri inta shimbiri ilma dhigato oo kale uu dhiso, maxaa ka soo baxaya? Masjid weyn baa ka soo baxaya, soo ma? Ajarkii marka waa la wada wadaagsanaya. Marka runtii ajar aada iyo aada u weyn oo gaadhay in qofka guri jannada looga dhiso waa wax lagu kala tartamo, waa wax loo kala hormaro, waa wax nagu bixinaya runtii, nagu bixinaya damac badan oon jannadii maaragtay muxuu ahaa aan damacno, weliba camal yar laga yaabo inuu maaragtay muxuu ahaa aanu ku helno. Saa darteeda lama quursado wixii lagu bixinayo masjid dhismihii, haba yaraadeen. Adiga agtaada way ka yar yihiin, laakiin Ilaahay agtiisa kama yara. Hadday niyadu wanaagsan tahay Ilaahay agtiisa kama yara, ajarkeeduna ma yaraanayo, nafciga ay keeni doontana waxaa weeyaan waa wen yahay, aada iyo aad buu u wen yahay. Masjidkani hadda markii hore waa yaraa, laakiin hadda maasha Allah aada iyo aad buu u ballaartay, waana juhdigiinna iyo dadaalkiinna. Intii marka ka geysatana waxaanu leenahay xoolahoodana Allah u barakeeyo, niyadoodana Allah u hagaajiyo, ajarkoodana Allah weyneeyo, jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryo badan ha uga dhiso, yaana laga cajisin. Masaajidda waxa weya waa loo baahan yahay. Magaaladan waxaan joogay anigu iyadoo masaajiddu ay wax yaroo fara ku tirisa ay tahay, masaajidda ku taallaahi ay wax yar oo fara ku tirisa tahay, dadka ku tukadaahina wax la tirin karo ayaguna uun buuxinaynin ayaga ay ahaayeen. Walilaahi alxamdu, muslimiinta hadda aad bay u ballaarteen, waa wax aad iyo aad runtii lagu farxo. Aad bay u ballaarteen, way bateen, masaajiddii waa buuxdaa. Kuwii hore waxay u baahan yihiin in la ballaariyo oo la weyneeyo.
Meelo badan oon masaajid lahayn in masaajid laga dhiso ayay u baahan tahay. Caaisha nabiga ka warinaysa inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu amray in masaajida laga dhiso fi duur, oo xaafadaha la degan yahay iyo meelaha in masaajidii laga dhiso. Meelo badan oo la degan yahay baa jira oon masaajid lahayn, soo ma? Yacni dadka marka la sugaya inay masaajida marka ay ka ihtimaamaan oo dhisaan oo badiyaan, runtii waa dadka muslimiinta ee garanaya qaymaha uu masjidku leeyahay iyo ahmiyadda uu qofka muslimka u leeyahay. Markii la dhiso, dhismihiisa keliya maya, dhismihiisa keliya maya, masjidkii wuxuu u baahan yahay wixii loo dhisay inay ka muuqdaan, in la camiro. Yaa camira? Mu'miniintaa camirta, sidii Ilaahay baa Qur-aanka uu ku sheegay. Dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay rumaysan oo cibaadaadka iyo xaqa Ilaahay uu aada ula weyn yahay, iyaga unbaa camira. Maxaa lagu camiraa? Salaada jamaacadii baa lagu camiraa. Waa in la yimaado. Haddii marka aanu guryaha iska fadhiisanno oo guryaha aanu isaga tukanno, masjidkii soo bannaanaan maayo, camiritaankii ma laha. Waa in la camiraa oo lagu tukadaa oo la soo buuxiyaa oo shacaa'irtii islaamka ay aada uga muuqataa. Waxaa kaleeto camiritaankiisa ka mid ah in muxuu ahaa cilmigii iyo qur'aankii lagu barto, oo culummadii way joogaane iyo quraa'dii qur-aanka akhrinaysa ee xufaadda ahaaye aada looga barto, oo dad yar iyo dad waaweyn intaba la wada barto. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey waxaa ka mid ah diinku ma dhib badna, xaraj iyo dhibna ma leh, waana la wada baran karaa. Qur-aankana waa la wada baran karaa, qof yar iyo qof weynba waa la wada baran karaa. Waa haddii uu go'aan jiro oo niyadi jirto oo aan go'aan ku qaadanno inaan qur-aan ka baranno, waa baran karnaa xaqiiqatan, cilmigana waa baran karnaa. Saxaabadii nabiga ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, iyagoo waxaa weeyaan dad iyagoo dad waaweyna ayay soo islaameen, haddana qur-aankiina waa barteen, cilmigiina waa barteen, cilmigay noo soo guuriyeen oo nabiga nooga soo guuriyeen, kutubtuu nooga buuxaa oon ka baranaynaa oon akhrisanaynaa. Qof aan diinka bara karini ma jiro. Marka qof yar iyo qof weyn, rag iyo haweenba, inaanu wada baranno waa shay nala ka doonayo. Muslimiintii kaleoo naga horraysay dowrkoodii waa guteen, cilmigii waa noo soo gudbiyeen, annagu maanta na ag yaallaa, ummadaha naga dambeeya annagaa la rabaa inaanu gaarsiino oonu diinka gaarsiino. Qofkuna wuxuunan aqoonin ma gudbin karo. Nabigiina wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waaalih wasalama: balliquu cannii walow aaya, hal aayadaba ha noqotee iga gaarsiiya. Mas-uuliyaddaas marka inuu qofku aad iyo aad u dareemo waa lagama maarmaan. Hadda ka hor baa ninaan dalabatulcilmi ah oon wada sheekaysanaynay buu qiso ii sheegay. Nimankan wadaadada ah oo tabliiq ah oo soo aruuriya dadka masaajidda ku soo aruuriya, dad bay suuqa ka soo aruuriyeen, caamo ahan waxba garanaynin. Markaasay masaajid inta keeneen ayay waxay yidhahdeen meel iyaga ka mida: istaagee, dadka wax u sheeg, wacdi dadka. Waa istaagay. Markuu istaagay buu wuxuu sheega garan waayey, waana ooyey, oohin buu la dhacay. Marka ninkii ii sheegaan weydiiye, waxaan wuxuu la ooyey ma garan. Markaasuu yidhi wuu khajilay. Maya, nin weyni khajil lama ooyo, ma khajilin. Meeshii markuu istaagay ayuu wuxuu arkay dadkiioo hortiisa wada fadhiya oo soo wada eegaya. Wuxuu dareemay dadkaasi inay u baahan yihiin cilmigiisiiyo wuxuu u sheegi lahaa, waxna fara kuma hayo. Markaasuu wuxuu ogaaday taqsiirka uu sameeyey iyo mas-uuliyadda saaran weynankeedu intay la eg tahay. Liajli dalika baka, saasuu la booyey. Marka inuu qofku dareemo inay mas-uuliyadi diinka ka saaran tahay oo diinka inuu faafiyo ay waajib ku tahay oo gudbiyo, inaanu wada dareenno, diinkana aan baranahay waa lagama maarmaan, waana waxa masaajidka loo dhisay. Saa darteed waxaan aad iyo aad isugu boorinaynaa masaajidka tacmiirkiisa waxaa ka mid a cilmige, cilmiga ha laga faa'iidaysto, culummada way joogaan. Wuxuu kaloo nabigu noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam Aakhiru zamaanka cilmiga in la rafici doono oo culummadu baabi'i doonaan oo qofku wax uu cilmi ka barto kii doonaya inuu cilmi bartahay ciduu cilmi ka bartaba uunan garanaynin, bal asaga cilmi loo soo doonan doono. Waliajli dalika Cabdullahi bni Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: tacallamuu hada alcilma faina axadakum laa yadri mataa yuftaqaru ilayh. War cilmigan barta, axad adinka idinka mid yihiin ma oga goormaa loo baahan doonaa, waa lagu baahan doonaa. Waddan waxaan joognaa dad aan muslimiin ahayn ay joogaan. Qof ka mid aha laga yaabaa inuu ku yimaado, muslim miyaa tahay? Haa, diinka wax iiga sheeg. Waxaad ku sheegtay haddaad aad u sheegtay haddaad garan weysidna waa ceeb. Ilahay agtina ceeb bay ka tahay, muslimiinta agtoodana ceeb bay ka tahay, mas-uuliyaddaadiina waa dayacday. Taana marka waxa weyan aada iyo aad ayaanu isugu boorinaynaa. Marka masaajidana waxa weeyaan fadligeedu aad buu u badan yahay, yaanaan ka cajisin in waxaa weeyaan uun masjidka wax lagu darsado. Waa sadaqa jaariya. Qofku markuu dhinto camalkiisu go'o, sadaqaadka soo socdo jaariga ah ayuu ka mid yahay masjidka dhismihiisu, ilaa waa goob cibaadee. Taana aad iyo aad ha loogu dadaalo. Masaajidii qaarna waa qabyo, meelo badanna waxaa weeyaan masaajid baa laga rabaa, kuwa in la ballaaliyaa la rabaa. Ka naftiisaa iman doona insha Allahu tacaala waqti uu dadku inta ka qaadi waayo, intuu qaadi waayo u baahdo in la ballaariyo. Dhulna waaba haysataan, alxamdulilah, ilahay mahadi, baaraka allahu fiikum. Marka waa soo gabagabeeyey.
Mixwarka labaad waxaan insha Allahu tacaala kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umar. Mowduucaan horay u tilmaamay insha Allahu tacaala gabagabadiisii iyo gunaanadkiisii inuu inoo qaada dhigo. Soo dhowow sheekhana, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan yara hargabsanaa waxoogaa, marka raalli ahaada haddii codkaygu yara xidhan yahay. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala inoo fududeeyey khayr badan, inoo suurtageliyey wanaag badan. Isaga keligii baa gallad inagu leh, muslimiin inaga dhigay, muuminiin inaga dhigay, khayr badan ina siiyey, wax badanna ina waafajiyey. Intaa kadib waa mahadsantihiin reer Camarog, masaajidkan aada dhisteen, isu kaashateen, gacan ka wada geysateen. Masaajidkan siduu ahaa iyo hadda sida uu yahay farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaa ka muuqata inaad juhdi badan geliseen, dhaqaalo badanna aada geliseen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, jannadiisana Ilaahay guryaha idinka dhiso, Ilaahay sadaqaadkiinana sadaqaad maqbuula oo ha ka dhigo, jaariya Allah idinka dhigo. Sheekh Muuse ayaa ka hadlay masaajidda iyo fadligay leeyihiin, dhismahooda, camiridooda, miisaanka ay Ilaahay agtiisa ku leeyihiin. Sheekha inoo faahfaahiyey. Waa idinku tahniyadaynaynaa dad reer Kamarog tihiin dadaalka aada bixiseen, masaajidkiina aada waasiciseen, haddana weliba aada shub ka dhigteen, haddana aada sidan u qurxiseen. Runtii waxay tilmaamaysaa si kastoy tabartaadu u yartahay, haddana tabartaa yar haddii laysu geeyo wax badan bay dhashaa. Sheekha waxaan ku lahaa, Sheekh Cabdiqaadir, markaan idhaahno Camarog waxaa loo raadsado, waxaa la yidhaahdaa warre Camarog dad tabar yar baa degane, yaan loo tegin. Laakiin waxaan ogaaday baan idhi inay wax badan idinku duugan yihiin oo aada wax naga ceshanayseen. Hadda kadibna muxuu ahaayey dalabaad fara badan iyo codsiyo badan yaa idiin imaan doona. Maxaa yeelay horumarka aada samayseen oo meeshan iyo masaajidkan iyo aada ka samayseen Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo waayo. Waxaad xaqiijiseen qowlullaahi tabaaraka wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wixii alla ka cabsi ah, wanaag ah, isu kaalmaysta. Iskaashigu marka wuxuu ina barayaa adduunkeenna iyo aakhiradeenna inaynu sidaasi hadaynu iskaashanno, midhahan iyo kuwo ka mid ah, kuwo la mid ah soo bixi karaya. Waxaan la yaabay Ilaahay makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah markaad u fiirsato waa cajaa'ib. Iskaashiga macnaha uu leeyahay waa taqaanaan baalka la yidhahdo aboorka. Aboorku wuxuu dhisaa baha la yidhahdo dudumo. Waa guri dheer oo bini aadamka ka dheer oo la geli karo, oo godad waaweyn laga samaysto, oo makhluuqaad waa waxaa gala, Ilaahay xaalkooda ogyahay. Waxaa dhisa aboorkaa dhisa. Handasada uu ku dhisay, injineeriyada iyo Ilaahay suu ugu fududeeyey iyo iskaashigiisa, waa wax yaroo haddaad qabato muxuu ahay xataa kaneecada ka yar ood burburin karta waa. Haddana maca daalika markuu iskaashaday waxaasuu dhashay. Baashan la yidhaahdo kaneecada, waxaan ujeedaa muxuu ahay quraanjada, oo meelo qur-aan ka mid Ilaahay kaga warramay, suurad dhanba magaceeda loo bixiyey, iyadana waa makhluuq cajiiba. Shinnidan aad aragteen waa makhluuq cajiiba. Makhluuqaadka yaryarka ah Ilaahay waxay ka mid yihiin makhluuqaadka Ilaahay ee ku jira duruusta ku jirto. Duruusta ugu badan ee ku jirtana waxa weeye iskaashiga iyo faa'iidaduu leeyahay iyo waxa uu soo saaraya. Marka Ilaahay khayr idin siiyo. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam masaajidkiisii markuu dhisayey sidan oo kalea laysu kaashaday, ya mid geed keena, mid qori soo gooya, mid meesha saara, nebigaa kala qayb qaatay. Sidaasaa masaajidkii nebiga lagu dhisay sal alla alay wasalam. Masaajiddu marka nolosha muslimiinta lafdhabar bay ka yihiin, waa asaaskii nolosheenna. Waa kii hadda sheekhu inooga sheekeynayay nabigeenu sal alla alay wasalam markuu magaalada Madiine yimid, isagoo shaqo kala qabanin ayuu masaajidka dhisay. Xataa guriguu degi lahaa nabigu ma dhisanin sal alla alay wasalam ilaa uu masaajidka dhisay. Marka nolosheennu waxay lafdhabar u ah, asaas u ah masaajidka. Annu muslimiin baa nahay, xidhiidhkeenna Ilaahay aan la leenahay baa masaajidii ku jira. Xidhiidhka Ilaahay haddaan weynana macnaba malihinba. Marka masaajidda waa muhim, in juhdi iyo dadaal la geliyana waa muhim. Dowlada inoo dhisaya ma jiraan, laakiin innagaa dhisanayno insha Allahu tacaala. Masaajidii kala badan baynu dhisanay, alxamdulilah. 20kii sane hadda u dambeysay oo khaasatan mujtamaca Soomaaligu uu Kenya aan aada u soo galnay, gobolladii laga yimid, waddanka dibaddiisa laga yimid, aada loo soo degay, horumar weyn oo aada u weyn oo xagga diinta ah baa ka hana qaaday. Xilligii 80-meeyadii, 90-meeyadii, burburkii Soomaalida ka hor, Sheekh Muuse Nairobi uu iiga horreeyay, uu joogi jiray. Aniguna 88-dii yaan imid Nairobi. Masaajid dhowraa ku taallay, ayaguna aaday u kala fogaayeen. Meel Garisaloodkan aad aragteedee hadda ah suuqa soomada arkay, qol yar oo ku dhex yaalla ayaan ku tukan jirnay, duruustana ku akhrisan jirnay. Masaajidka six kuma dhisnayn, masaajidka eight-ka iyo mid section 3 ku yaalla iyo section 1, saddexdaa masjid baa ku yaalla, iyo mid Third Street oo qole Hindiya gacanta ku hayay. Haddana meel walba masaajid baa ka dhisan, xaafadihii meel walba, alxamdulillah. Horumar weyn, horumar weyn oo diintii usoo kordhay waay. Khayrkaasi marka iyo wanaaggaa soo kordhay wuxuu tilmaamayaa haddana masaajidda marka la dhiso, masjid walba waa buuxaa, waa cidhiidhi, in la waasiciyo u baahan yahay. Haddana waxaa bishaaro kale sii ah Masaajidda waxaa buuxinaya dhallinyaraa u badan. Hadda markaad wujuuhdiinna aan saa u fiiriyo, wax sidaydoo kale garhcas yaa waa fara ku tiris ama garhkuba cad yahay, waa dhalinyaro. Iyadana waa bishaaro kale oo da-yartii iyo generationadii kacayay oo diinta qaata, iyadana waa bishaaro kale. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Masaajidkii hadda sigiska oo dhismihiisii socdo baad ogtihiin, qaybtii sabanka oo laga dhisay 8 dabaq, may 12 dabaq, laba dhulka ku jira garoonka iyo 8 dabaq, 11 waay. Lacagta ku baxday ilaa iyo hadda 300 oo milyan waay, $3,000 buu ilaa hadda maraya. Meel kale kama imaanin, Carab waxba ma keenin, dowladi nooma keenin. Waxa uun masaajidka iyo kharashka aad arkaysaan bixiyey 99% waa mujtamaca Soomaalida, waa dalka degan, dibadda jira. Marka khayr badan baa inagu aasan, khayr badanna Ilahay waa ka rajaynaya. Iskaashigaas ayaan marka xoojinayaa, hala xoojiya insha Allah. Masaajidda iyo dowrka iyo kaalinta ay mujtamaca ku leeyihiin si kooban haddaan u tilmaamo, waxaa inagaga filan alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah fii saxiixihi abwaabta uu u sameeyey masaajidda iyo dowrkoodiiyo kaalintii ay waqtigii nebiga lahaayeen sal alla alay wasalam. Masjidka nabigeenu sal alla alay wasalam isagaa wax walba ahaa, isagaa wuxuu ahaa goobta waxbarasho ee mujtamaca lagu tarbiyeeyo lagana tacliimiyo ay wax ka bartaan. Jaamacada ma jirin, madaaris ma jirin. Masaajidka nebigu sal alla alay wasalam isagaa wuxuu ahaa wasaaraddii waxbarashada iyo goobtii waxbarashada iyo jaamacaddii iyo madrasadii iyo dugsigii, kulli masaajidku ahaa. Waa dowrku masaajidku lahaa way. Masaajidku inuu wacyigelin keliya maaha, laakiin tacliim, tawjiih ummaddii oo adduunkeedii aakhiradeediiba wixii talooyin ah iyo maslaxadeeda ayuu hagayay. Waxaa ka mid ah masaajidku wuxuu ahaan jiray, loona baahan yahay inuu noqdo arrimaha bulshadu isku haysato inuu kala saaro oo loola soo cararo, khilaafaadka lagu xalliyo. Imaam Albukhaari waxaa ka mid ah abwaabta uu baabeeyey baabu alqadaa'i waallicaani fi lmasjid, masaajidka dhexdiisii oo dad lagu kala saarayo, maxkamad iyo gar lagu qaadayo. Markaasuu wuxuu keenay axaadiistii nebigu sal alla alay slam, dhacdadii ahayd nin xaaskiisii zino ku tuhmay oo nebigu u garqaaday, oo nebigu sal alla alay wasalam masalada liicaanku ay kusoo ururtay. Marka masaajidkii oo maxkamad noqday, masaajidkii oo maxkamad lagu qaadayo, masaajidkii oo dadkii lagu heshiisiinayo, maxkamad lagu kala saarayo, shaqooyinka masaajidkay ka mid tahay. Saas daraaddeed waqtigii nabigeenna ma jirin sal alla alay waslam maxkamada bannaankaa ma jirin. Maxkamadda la yimaadee dadka kala saarta waxay ahayd masaajidkay ahayd. Waxaa ka mid a maalan masaajidku wuxuu ahaa meelaha bulshadu baahideeda ay la soo aado, midka dhiban, midka rafaadsan, ka gaajaysan, midka safartay sahaydu ka go'day, reerka biil-la-aanta ah, meesha lagu xalliyo masaajidkay ahayd. Meeshaasay imaan jireen muslimiinta masaajid kusoo tukanaysa ayaa loo bandhigi jiray, ayagaa mashaakisha xallin jiray. Axaadiisteedu Bukhaari iyo Muslim ay ku taala. Bal Imaam Bukhaari wuxuu baabeeyey baabu alqismati wa tacliiqi alqanwi fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa in wax lagu qaybiyo oo dadkii raashinkii iyo baahidoodii masaajid dhexdiisa loogu qaybiyo. Marka wuxuu keenay xadiid nebiga xoolo Baxrayn laga keenay u yimid oo masaajidka dhexdiisa uu ku qaybinayo sala allahu calayh waalihi wasalam. Waxaa ka mid a masaajidku wuxuu ahaan jiray meel dadka martidii seexdaan, meel lagu qayluushado. Saas daraaddeed Bukhaari wuxuu baabeeyey Baabu nawmi almar'ati fi lmasjid, haweeney masaajidka seexatay. Markaasuu wuxuu ka dambaysiiyey baabu nawmi alrijaali fi lmasjid, rag masaajidka dhex seexday. U fiirso, meel wuxuu ahaa ila meel kale ma leh, martidii dadkii socotada ahaa meeluu seexda kii aan lahayn masaajidkay seexan jirin. Soo ma hoteella ma jirin, fanaadiiq ma jirin, looj ma jirin, dadku ay aadaan, guryuhu cidhiidhi bay ahaayeen. Masaajidkaasaa dadka u furnaayo, martidu seexan jirto, duurkii la ysaga qaylowsan jirayoo baahidii mujtamaca iyo bulshada ayuu wax badan ka xalinaya. Waxaa ka mid a xataa masaajidka gudihiisa oo tababarka ciidanka lagu tababaranayo. Baabu asxaabu lxiraabi fi lmasjid buu yihi Bukhaari. Nimankii jihaadka u tababaranayay oo tababarka qaadanayay oo masaajidka dhexdiisa tababar ku qaadanaya, masaajidka barxadiisa. Markaasuu wuxuu keenay Caaisho xadiidkeedii, iyadoo nebiga gadaashiisa taagan, nebigu uu asturayo, iyaduna nimankii masaajidka barxadiisa baasha muxuu ahaayey eebada iyo tuurahayay oo ku tababaranayay, iyadoo daawanaysa nebiga gadaashiisay taagantahay, halkaasay yacni indhaheedu ku aadan yihiin, nebiga asturaya sal alla alay wasalam. Marka masaajidkii oo ciidamadii ku tababaranayaan, jihaadkii loogu diyaar garoobayo, ciidan laga soo saarayo, soo ma jeedid? Yaani wuxuu noqday saldhigga ciidamadu ku tababartaan, toogashadii iyo hubkii iyo wixii baa lagu baranaya. Waxaa ka mid a maalan wuxuu baabayey Imaam Bukhaari caleyh raxmatullah baabu altaqaadi waalmulaasama fi lmasjid, in masaajidka wax lagu kala guto, xuquuqdii lalahaa laysku lahaa, in masaajidka laysku qabsado oo nin aad si kale ku weyday, daynna aad ku leedahay, xuquuq aad ku leedahay, baad masaajidka ka dhex heshay. Ya isagoo soo tukadaa masaajidka heshay. Masaajidka intuu ka baxayo inaad sugta miyaa, mise masaajidka dhexdiisaad iska laalaadin kartaa? Ya maya, masaajidka dhexdiisaad iska laalaadin kartaa. Adeer, dayntaydii halkaa ii dhig, xaqayga. Markaasuu wuxuu keenay xadiidkii Kacb ibn Malik iyo ibn Abi Xadrad. Kacab baa dayn ku lahaa, markaasuu masaajidka dhexdiisa ku qabsaday, hadalkiibaa ka taagtaagmay. Nebigu sal alla alay wasalam ku jira qolkiisa hadalkooda maqlay. Markaasuu daah intuu saa u fayday wuxuu ku yidhi: Kacabow, nis dayntaad ku lahayd nis ka dhaaf. Waa yeelay buu rasuulka Ilaahay. Kii kaluu ku yidhi: War kac, kaco, ka istaagoo niska kala bixi. Marka rag dayn isku lahayo masaajidka isku qabsaday, soo maaha? Xataa wuxuu leeyahay waqtigii nebiga sal alla alay slam masaajidkaa la iska heli jiray, masaajidkii oo xuquuq laysku lahaa ninkii aad ku lahayd aad ku qabsatay. Wuxuu keenay masaajidkii oo hee baabu alasiiri aw alghariimi yurbatu fi lmasjid. Nin baa lasoo qafaashay, gaalaa lasoo qabsaday, ama nin dayn lagu lahaa ayaa la xukumay in la xidho. Xabsi ma jiro, xabsi meel baxsan oo dadka lagu xidho dembiilayaasha ma jiro. Masaajidka nebiga sal alla alay wasalam ayaa xabsi ahaa. Masaajidkii oo dad lagu xidhay, gaalo lasoo qabtay, xabsi looga dhigay, kii daynta lagu lahaa lagu xidhay, waa qiyaas uga qiyaas qaadanaya. Markaasuu wuxuu keenay nebigoo yidhi sal alla alay wasalam: xalay salaadan tukanayay cifriit min aljinni baa damcay salaada inuu iga gooyo, markaasaan qabtay buu nabigu sal alla alay wasalam. Waxaan damcay inaan ku xidho tiir ka mida tiirarka masaajidka si aad berri u aragtaan. Markaasaa waxaan xusuustay hadalkii walaalkay Sulaymaan, Nebi Sulaymaan uu yidhi maxay? Wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii. Markaasaa iska sii daayay nabi sal alay slam. Mar kaluu haddana keenay, markaasuu qisadii wuxuu keenay Humaamat bnu Athaal ree Bani Xaniifa, nin gaaluu ahaa, lasoo qabtay, kadibna tiirarka masaajidka nabigu ku xidhay sal alla alay wasalam. Maxbuus buu ahaa. Marka masaajidka lagu xidhay oo tiirkiisa lagu xidhay, dhowr beri uu habeenbu meesha ku xidhnaa.
Oo nabigu soo fiirinayo, kolba soo booqanaya, war waran ya war Thumaamow, bal waran, ilaa uu markii dambe islaamay. Marka masaajidkii oo xabsi loo bedelay ama loo isticmaalay gaalo in xabsi looga dhigo. Hadda waxaa ina haysta mas'ale la yidhaahdo gaaladu masaajidda ma soo geli karaan. Waa dhaweyd waxay ka dhacday masaajid Masjidunuur South ayaa ma aqaana Raila iyo wax galay miyuu ah, ma aqaan wax ka jiray, Raila iyo waxbaa galay iyo midku ahaa ma aqaane. Marka buuq baa waddankii ka kacay. Waxaa ka dambeysay Uhuru oo masaajidka jaamica dadkii la afurayo haddana la tukanayo saas ku ahay ayaa soo baxay. Markaasaa su-aalo waxaa dhalatay, war gaalada maxaad masaajidda u geliseen? Oo Nebi Maxamed baaba gaal masaajid tiirkiisa ku xidhaye, gaala inay masaajid gashayaa diiday, haddayna halaynaynin oo kharibayn. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah kitaabkiisa Umka ayuu ku caddeeyey labada masjid ee xaramka mooye masaajidda kale gaaladu way geli karaan. Soo maa marka masaajidkii oo xabsi laga dhigay. Mar kale Imaam Albukhaari wuxuu baabeeyey caleyh raxmatullah baabu alkhaymati fi lmasjidi lilmariidi wagayrihi, masaajidka dhexdiisii oo teendho laga dhisay oo dad jiran lagu baxnaaninayo. Markana masaajidkii muxuu noqday? Isbitaal. Masaajidkii oo xabsi noqday, masaajidkii oo maxkamad noqday, masaajidkii oo madrasa noqday, masaajidkii oo isbitaal noqday. Soo ma aragti? Markaasuu wuxuu keenay qisadii dhaawicii Sacad ibnu Mucaad radia allahu tacala canhu ardaa. Waa kii nabigu masaajidka uga dhisay teendho meeshaa lagu baxnaaninayay ilaa uu ku dhintay, ku shahiiday raxmatullahi radia allahu canhu. Ma aragtaa? Marka macnaheedu maxay tahay? Nebigu sal alla alay wasalam hadduu ciidan dirayo, ciidanka waxaa laga bixin jiray, go-aankiisu ka fulin jiray, warkiisa laga tabin jiray mimbarka masaajidka. Ilaan idaacad iyo telefishin ma jirin, soo maa? Halkaasaa laga sheegi jiray. Si kale haddaan u nidhaahno, soo gaabino warka, masaalixda muslimiinta ee caamka oo dhan, tu adduunyo iyo tu diineedba masaajidkaa matali jira, soo ma? Mas-uulka ugu sarreeya muslimiinta wuxuu ahaan jiray imaamka masjidka. Nabigeenu markuu noolaa dadka yaa tujin jiray? Ya asaga. Asagu markuu dhintay xilka yaa la wareegay? Abubakar. Yaa tujin jiray intii Abubakar joogay? Abubakar baa imaam ahaa. Markuu Abubakar dhintayna Cumar baa tujinaya, weliba isagoo salaada ku jira, salaada subax dadka tujinayaa la dilay. Soo garan maysaan? Markuu dhintay Cuthmaan baa bedelay, isagaa dadka tujinayay. Muslimiintu weligood diintoodii iyo adduunyadoodu saasay isugu jirtay. Madaxa ugu sarreeya hoggaanka dowladda ayaa haddana safka masaajidkana isagaa dadka tujinaya. Masaajidka marka wuxuu ahaa mixwarka nolosha muslimiintu ku wareegto. Goormaa marka masaajidkii laga qaatay waxaasoo dhan oo keliya laga dhigay meel lagu tukado oo inta salaada markii laga baxana lagu kala dareero? Gadaal dambay ka timid markii diinta iyo dowladda la kala saaray oo dowladdiina rag qaateen, masaajiddiina la yidhi ninkii tukanayo ku tuko, salaadiina xataa markii dambe la isugu soo galoo la yidhi markii saa looga baxaba quful ha la saaro. Waa dagaal gadaal ka yimid oo diinta lala dagaalamay oo dowrkii masjidka iyo kaalintiisii mujtamaca uu ku lahaa la cidhiidhiyey, oo rag wixii Ilaahay lahaa ay rag qaateen, rag baa bannaanka la maray. Markaasaa dowrkii iyo kaalintii masaajidku lahaa cidhiidhi la geliyey, bal la durkiyey oo la fogeeyey. Wailaa masaajidka haddii la yidhahdo dowrkiisu muxuu yahay? Kulli shay, waa kulli shay, wax walboo mujtamaca muslimkii u baahan yahay masaajidka iyo mimbarkiisaa matala. Macnaheedu ma aha wasaarado lama samayn karo oo howlaha lama kala qaybin karo, ma aha xabsi lama bannaanka looma samayn karo, maaha saa ha u fahmina. Macnaha waxaan ka hadlaynaa masaajidku waa lafdhabarta nolosha muslimiinta, shay walba siduu nabiga iyo waqtigii nabigeenna ahaa sal alla alay wasalam iyo dowrkiiyo kaalintuu qaatay. Dadka uu masaajidku soo saarana way ka qiimo badan yihiin dadka ay jaamacaduhu soo saaraan.
Way ka qiimo badan yihiin dadkay madrasooyinku soo saaraan. Masjidku wuxuu xambaarsan yahay ruux ka duwan meel kaloo dhan. Wuxuu soo saaray raggaad garanaysaan ee adduunka qabsaday, bishaareeyey, tawxiidka gaadhsiiyey, ballaadhiyey xadaarada iyo ilbaxnimada iyo horumarka cilmiga iyo nooc walba leh ee adduunku gaadhay, ya ee xataa reer galbeedku hadda ay ku taamayaan, raggii soo saaree dhaliyey buu masaajidku soo saaray. Ya caalamka dowladihii ugu xoog badnaa raggii sandulleeyey oo tawxiidka gaadhsiiyey, shirkigana ka saaray, cilmiga iyo nuurka gaadhsiiyey, masaajid baa soo saaray. Saas daraaddeed masaajidku waa shay walba, laakiin waa markii dowrkiisa iyo kaalintiisa uu qaato, mujtamacana meeshii ugu jiray uu u galo. Warka waa idinku dheereeyey, laakiin masaajidda siduu sheekhuba sheegay keliya dhismayaynaan ka dhigine, aynu isku dayno insha Allahu tacaala inaynu uga faa'iidaysano sidii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala, rasuulkiisuna sal alla alay wasalam ina baray. Baaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.
Waxaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Wixii isku mawduuc ka hadlayna waan soo koobayaa. Sheekh Muusaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Muxuu yahay xukunkiisu qofka aaminsan Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam inuusan macsuum ahayn?
Bismi illah. Biqadi nadar qofkaas xukunkiisu muxuu yahay, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam iyo ambiyadoo dhani waa macsuumiin, Ilaahay baa ilaaliyo dhowray subxaanahu wa tacaala. Waxaadna ka garanaysaa ammaanada weyn oo loo soo dhiibay oo diinka ah. Ammaanadaas markay xambaarsan yihiin, qof aan macsuum ahayn oon Ilaahay dhowrin oon ilaalinin ma gudan karo. Marka nabiga sala allahu alayh waalihi wasalama iyo ambiyadii ka horreysoo dhan waa macsuumiin, Ilaahay baa ilaaliyey oo ka ilaaliyey wax kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan jeclayn oo Ilaahay uunan raalli ka ahayn oo dhan baa Ilaahay ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Qofka marka rumaysan nabigu macsuum ma aha, hadduu hayru muslim yahay dee waxaa weeyaan wax hadda lagu eedaba maba jiraba. Hadduu muslim yahayna waxaa weeyaan ama cilmi la-aan baa haysa ama shubhaa haysa. Shubhada nafteeda daawadeeduna waxaa weeyaan waa cilmiga. Marka waxaanu leenahay dib diinka ha ugu laabto, ilihiisa saafiga ah oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga ahna ha ka qaato, sidaa un baanu leenahay. Laakiin ambiyada Ilaahay oo idil kulligeed waa wada macsuum.
Su-aal saddex qof ay soo qoreen isku mid un bay macnuhu u dhacayaa. Sheekh Umal baynu weydiin doonaa maxay diintu ka qabtaa masalo beryahan aada loo celcelinayo, forexiska, sarifka lacagaha qalaad iyo mawduucan forexiska la yidhaahdo, maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Forexiska iyo sarifka online-ka ah horeyna waan uga hadlay muxaadaro dheer oon u malaynayo hal saac iyo siyaada inay socotay ayaan hadda ka hor ka jeediyey oo aad ka helaysaan YouTube-ka, forexiska iyo waxay diintu ka qabto. Marka aan ka hadlayay aada looguma daadanin, laakiin gadaal dambe waxaad moodaa si waxaa loo galay aan caadi ahayn. Maalin dhaweyd oo Muqdisho tegay oo culimada reer Muqdisho aan is aragnay, Doctor Axmed Imaam iyo culimada la midka ah, qaylada ugu badan ee culimada laisu keenay waxay ahayd xoolihii ay Soomaalidu lahayd oo gacan kala galaya. Waxaan haddaad sida waxani u dhacayo aada xaqiiqadiisa baadhaan, waxaa ku jira riski iyo khatar aada u badan, aada u sarraysa. Innaga waxaan ka fiirinaynaa un keliyata, sheekh bil walba waxbaa iisoo dhacaya, wax go-an baan helaya, faa'iido kuusaa ka imaanaysa, laakiin waxay ku dambayn doonto Maanta maalin aan ahayn baa laga sheekayn doonaa. Horaan bay tanoo kalena soo martay, dadka looga digay, la kari waayey, Sheekh hebel baa qiil bixiyey, Sheekh hebel baa baneeyey, sidii loogu hayay bilyanis lacag ah bay Soomaali ku weyday. Mise meeshan Hindi ku dhacday Soomaalida. Marka waxyaalaha qaarkood si miyira in loo galay u baahantay, in laga fiirsada u baahantay. Forexiska ama online-ka sarifka ah waa xaaraan. Wadaadka baneeyana ama masalada sawirkeediiyo siday u dhacdo yay wax ka qarsoon yihin, ama adiladeeda sharcigaabaa wax ka qarsoon yihin. Laakiin forexiska ruuxa garanaya xaqiiqadiisa, diinta iyo waxa ay ka tidhi mucaamalaadka noocaasana fahmayaay, forex bannayn maayo. Sababtu waxa weeye ganacsi shay ah sidiisaba shay ganacsi ah oo wax go-an lagu siinayo, raasamaalkaagiina uu madmuun yaho, dhib soo gaadhayo, oo markaad u baahata aada helayso, waa xaaraan bilijmaac. Wax go-an ganacsiga shareecadaynu taqaano waxa weeye inaad marna wax yar hesho, marna wax badan hesho, mar aada khasaarto, leanna waxay ku xidhan tahay maxaa soo bixi doono oon la garanayn. Laakiin ganacsi wax go-an lagu siinayo ma jiro. Waa mar labaadee haddii raasamaalkaagu madmuun noqdo oo lagu yidhahdo raasamaalkaagu ma khasaaro, iyaduna raasamaalku dayn buu isu bedelayaa. Dayn wixii kugu soo galana waa ribal qardi. Waa mar saddexaadee sarifkan ay ku leeyihiin waxbaa laga helayaa, siduu u dhacayo iyo gacanta uu ku jiro labaa soo gelaya, si ribal fadlina way soo geli, ribal nasii'ana way gashaa. Sarifkuna waa meelaha ugu khatarsan iyo dahabku oo ay ribadu shareecadu gelisay. Dadka mucaamalaadka samaynayana kuwan wax idinka qaadaya ma ah, waa kambaniye waaweyn, kuwaasi kuway kusii xidhan yihiin afar bangi oo waaweyn oo adduunka ayaa waxaan sameeya suuqyadan. Marka waa barnaamij weyn oo halkan ilaa xagga isku xidhan waay. Faahfaahin intaa ka badan haddaad u baahan tihiin ku laabta muxaadaradaasaan ku faahfaahiyey. Laakiin barnaamijkaasi shareeco ahaanna waa xaaraan, ummaddana waxaa ka soo gaadhi doona dhabarjab aan laga waaqsan karin dhaqaalaheeda. Ha laga taxadaro, ha la iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Su-aashan saa-iilku wuxuu leeyahay, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ma weysaysan jirin marka uu qubayska uu dhammaysto kadib. Marka waxaan fahmi waayey qubayska dhexdiisa see loogu weysaysanayaa, sheikhow ii bayaami.
Bismi illaah, alxamdu lilah. Horta marka ugu horeysa diinka waxaan ka qaadanaa nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaada waa saxiix. Nabiga waxaa ka sugnaaday markuu maydhanayo sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu marka hore mayri jiray wixii najaaso ah, astajoon jiray, warkiiyo kooban, dabadeed uu gacmaha mayran jiray, dabadeed uu luqluqan jiray, dabadeed uu muxuu istinshaaqi, dabadeed uu wejiga mayri jiray, gacmaha uu mayri jiray. Intaa markuu joogo inuu biyaha madaxa ku shubi jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Kadibna jasadka intiisa kale uu biyaha ku daadin jiray. Marka ugu dambaysana intuu marka dhinac uga baxo uu lugaha mayrin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaasuu marka nabigu uga bixin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, isagoo kali jamciyey bayna atahaaratayn, labadii dahaaraba, dahaaradii weyneed oo janaabada ahayd iyo dahaaradii yarayd oo weysada ahayd, isagoo sidaas ah inuu kaga bixin jiray. Waa mafhuum wax la fahmi kari waayey maa. Nabigana sidii naga soo gaartay saasay ahayd, sidii nabigu nooga soo gaartay inaanu ku camal falnana waa saxiix. Waxaad kalood yeeli kartaa haddaadan adigu aada u fahminin, markaad mayratid Kabacdi weysayso. Markaad mayratid kabacdi weysayso, cidina kuu diidi mayso. Laakiin waa masale jirta oo saxiixa oo nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaatay, salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh.
Saa'ilkani wuxuu leeyahay, culimada waxaan weydiinayaa su-aal ku saabsan soonka. Anigoo 16 jira ilaa 17 jir baa waxaa iga tegay soom baa iga tegay, haddana waxaan ahay 40 iyo xoogaa, maxaa la iga rabaa?
Muxuu jiray?
17 jir, 16 jir.
Laba arrimood baa laga rabaa. Kow, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato oo soonka aada muddadaas dib dhigtay adoo kari kara, khalad baad gashay, horta Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Marka labaad waxaa lagaa rabaa maalmihii kaa tegay inaad soo qallayso. Raashiin ma la raacinayaa? Waa madhabka Imaamu Shaafici iyo Axmed bin Xambal calayhima alraxma, laakiin aathaar saxaabaa ku sugan mooye, daliil ama nebiga ka sugan ama qur-aana ma laha raashiin in la raaciyo. Sidaas daraaddeed towbadkeen, maalmihii kaa tegayna soo qalle. Intaas waa jawaabta masaladii Sheekh Muuse uu ka jawaabay. Waa suu uga jawaabay sheekhu, waa sax, laakiin waysada ka dambaysa qabayska, xadiis sunanka ah baa jira oo Caaisha warinayso oo ay leedahay nebigu sal alla alay wasalam qabayska kadib Muuse weysaysan jiray. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa inaad ama weysada qabayska ka hormariso ama inaad dhex geliso, saasaa sunnada ah. Laakiin sida sheekhu sheegay, haddii aadan dhex gelinin aadanna ka hormarinin, weyse la-aan markaasi qabays keliya kuguma file, waa inaad weysadii dib kala timaado. Laakiin sidee baa sunnada ah? Sunnadu waa middaa uu sheekhu sheegay, inay ama ka hormarto qabayska ka hormarto weysadu ama inay dhex gasho. Taasaa waxay ahayd camalkii nebiga sala allahu calayh waali wasalam. Seed u dhexgelina? Waad isla niyooni. Xadiid saxiix Muslimkaa laga fahmayaa inaadan weysaysaninba, laakiin weysadii qabayskii intaad isla niyooto inaad biyaha isku shubto, jidhkana wada gaadhsiiso, sidii ruux oo janaabo qaba oo intuu weyso iyo qabays isla niyooday biyo mukhuurtay oo kale waay. Marka fuqaha badan baa qaba inay isdhexgeli karaan. Isdhexgelintu waa taa, ka horumarintuna waa miduu sheekhu sharxay. Nacam.
Baska Gaarisa aadaa ayuu leeyahay saa'ilkani, wuxuu baxaa 8 saac ayuu baxaa duhurka kadibna miingi ayuu istaagaa 10 daqiiqo wax la mida ayuu duhurkii markaan tukado casar ma la tukan, ma la jamcin karaa?
Diinta islaamka fudaydkeeda iyo samaaxadeeda waxaa ka mid ah qofka markuu musaafir yahay in loo fududeeyo. Fudaydku laba jaaniba marka waa ka yimaadaa. Laba salaadood in la jamciyo oo labada salaadood mid ka mida waqtigeeda la wada tukado waa nooc fudayd ka mid a. Ragcadaheedii in la gaabiyo oo salaadihii afarta ragcadood ahayd laba ragcadood laga tukadana waa fudayd kale, inkastoo hadda sida loo soo qoray uu mugdi ku jiro. Marka qofka musaafirka ah oo socda intuu safarka ku jiro, haddii masaafadu ay tahay masaafatu lqasri, adigu 80 kilomitir iyo wax ka badan bay culimmadu sheegaan, hadday tahay, waxaa u bannaan inuu casirka iyo duhurka jamciyo oo labadaas waqti, waqtiga duhurka iyo waqtiga casirka, mid ka mida uu ku jamciyo. Maqribka iyo cishahana sidoo kale. Haddii waqtiga duhurka uu labadooda wada tukado oo jamciyo, waxay culimmadu yidhahdeen jamcu taqdiim. Hadduu dib u dhigo oo marka waxa weeyaan uu salaaddii duhur inta dib u dhigo waqtiga casirka uu tukadana way u bannaan tahay. Waxayna maaragtay muxuu ahaa jamcigu bilaabanayaa ama qasrigu uu bilaabanayaa Markuu qofku safarka bilaabo, magaaladii uu deganaa uu ka safreeyey uu ka dhammaado. Shuruudahaas marka hadday jiraan waa u bannaan tahay jamcu ta'khiir ama jamcu taqdiim labadaba. Si kale hadday wax yihiin marka qofka su-aasha soo qoray ha sii faahfaahiyo.
Waqtigoo aada inoo hayaa dhowr su-aalood waa israacraacinaynaa insha allahu tacaala. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay sifaadka Ilaahay in la ta'wiiliyo, sifatulyad ila alqudra lagu fasiro? Ma bannaan tahay istiqaasatu alamwaat, meytida iyo dadka dhintay iyo dadka kaa maqan in la baryo ama la kaalmaysto kuwa jooga waxaanay awoodi karin? Su-aasha labaadaan u raacinayno, Sheekh Umar u raacinayno, waxa weeye qof salaad siriya tukanaya baa codka kor u qaadaya, dadka kale ayaa qiraa'adiisa ku waswaasaya. Ma bannaan tahay salaaddii siriga ahayd in kor loo qaado codka?
Laba su-aalood maa sheego, waa afar mise saddex waa. Midda hore ku saabsan Ilaahay sifaadkiisa macnahooda ma la leexin karaa? Jawaabtu waa maya. Ilaahay isagaa in iska keen yaqaana, khalqigana Nebi Maxamed baa ugu yaqaana sala allahu alayh waali wasalam Allah sifaadkiisa. Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebiguna hadalka ugu faseexo badan waayo. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam waa ansaxu alkhalqi ila alkhalq, naseexo iyo daacadnimo, balaaqo iyo wax gaadhsiinna cidina kama faseexsana. Wixii ay noo sheegeen siday noogu sheegeen baan u rumaynaynaa, wixii macno ahaan naga qarsoonna Ilaahay baan u daynaynaa, laakiin faragelin mayno. Manhajkaasi wuxuu ahaa nebiga saxaabadiisa iyo salafkiisaasay kaga tageen, annagana saasaan ku daynaynaa. Ilaah isagaa noo sheegtay inuu gacan leeyahay, Ilaah isagaa noo sheegtay inuu weji leeyahay, Ilaah isagaa noo sheegtay inuu carshiga ka sarreeyo, Ilaah isagaa noo sheegtay inuu maqal leeyahay, arag leeyahay, nolol leeyahay, cilmi leeyahay. Sifaadka ama sifaadka khabariga ha noqdeen ama sifaatulmacaani ha noqdeen, sifaadka Ilaahay noo sheegay sidoodaan u rumaynaynaa. Nebi Maxamed suu sheegay baan u rumaynaynaa. Qaabkeebay u yaallaan ma garanayno. Ilaahay sidee buu carshiga uga kormaray nalooma sheegin. Gacantiisu ma gacanta makhluuq oo kale ah? Waad edeb daran tahay, yaa kuu dirsaday hawsha adiga, soo maa? Sug, Ilaahay u sug, macnaha ha leexinin, ta makhluuqa ha ku shabahin, ha inkirin oo ha diidin, siday tahay u sug, macnihii lagu sheegayna u sug, laakiin kayfiyada iyo qaabkay u taallo Ilaahayna nooma sheegin, rasuulkiisana nooma sheegin, si kaloon ku ogaan karnana ma jirto. Intaa kaga gaabso. Haddaad yeeli weydo, waxa weheliyaa waa fikirkii jahmiyada, waa muctasilada, waa qolyaha kasii qaatay oo ka farcamay oo maaturidiyada iyo ashaacirada iyo oo qaarna sifaadka Ilaahay wada diideen, qaarna sifaadkii qaar ka mida macnahooda ay leexiyeen oo shubahaad ku dhashay darteed ay keentay. Sida nabadgelyada ku jirta marka waxa manhajka saxaabada aan ka dhaxalay, salafkana aan ka dhaxalay, intaasaa lagu koobi karaa manhajka sifaadka Allah tabaaraka wa tacaala iyo sida loola dhaqmayo noocay dooni ha noqdeen. Masalada xigtoo ah cid dadka dhintay kaalmo ma la weydiisan karaa? Jawaabteedu waxa weeye maba haystaane maxaad weydiisan? Dadka dhintay maxay haystaan? Ruux dhintay muxuu ku tari karaa? Waxba kuma tari karo. Asagii baa u baahay in wax la taro, soo maa? Qur-aanku intaa wuxuuba ka hadlayaa, mabda-u ka hadlayaba waxa weeye iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, keligaabaan Allow kaalmo ku weydiisanayna. Waaba kelimatu tawxiid macnaheedii waay. Diintuba maxay u timid? Diintu waxay u timid Inay inaad tidhaahdo makhluuqu waxba ma haystee, Ilaahay baa wax walba haystee ka raadsada. Soo maa Ilaahay wax ka doonta, adoo Ilaahay heli kara oo weydiisan kara oo uu qani yahay oo uu naxariis badan yahay oo khasnadihiisu buuxaan ya oo uu kaaga dhow yahay cid walba. Adeeroo maxaad ka dooni wadaad dhintay? Maxaad kaala jira wadaad dhintay? Sheekh ha ahaado, weli ha ahaado, xataa rasuul ha ahaado, malag nool ha noqdo. Ilaahay Qur-aanka kariimkaa buu inoogu sheegay, Allah ma wuxuu idin amri intaad isaga ka tagtaan inaad nebiyo iyo rusul iyo malaa'ig iyo wax weydiisataan? Miyuu idin amri? Ma idin amrayo waay. Xaqaa Ilaahay baa iska leh, cid kale lama siin karo, cid kaloo wax haysatana ma jirto. Ruuxa dhintayna isagaa baahan, isagaa Ilaahay dembi dhaaf loo weydiin, isagaa wax loo sadaqayn, isagaa laga xajin, isagaa ceel loo qodi, isagaa qabrigiisa la siyaaran oo Ilaah u dembi dhaaf la dhihi. Miskiinkan meesha ku jira isagiiba baahan, adeero wuxuu ku siinaya muxuu yahay? Adigana waa dul taagantahay, waxaad leedahay Sheekh hebelow, hee Sheekh hebelow, ma dhaliis baan ahay, carruur isii. Sheekh hebelow, abaar baa dhacday, abaarta naga qaad. Sheekh hebelow, colaad baana haysatay ee naga qaad. War muxuu qaadi? Ya adeerow, hadduu wax qaadayo islaantiisii la guursaday buu ragga ka ceshan lahaa, soo maa? Xoolihiisii la qaybsaday ayuu difaacan lahaa. Dharkiisii baa la qaatay, islaantiisii la dhaxal, xoolihiisii la qaybsay, yurmuu ka dhaho, yurmuu ka dhaho, kama dhihi karay. Maxaa u soo kordhay bini aadamkii daciifkaaya markuu noolaa aan waxba tari karin? In yaroo Ilaahay qudro uu siiyey intuu nool yahay mooye waxba ma tari karo. Markuu dhintay maxaa usoo kordhay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Sidaas daraaddeed ummadda in lagu loo diro qubuur iyo dad dhintay iyo makhluuq inay aadaanoo wax ka doontaan waa inxiraaf weyn oo mabdi'ii diintuba ku taagnayd ummadda laga leexiyey waay. Oo Ilaahay keligii barya, Ilaahay keligii kaalmo weydiista, Ilaahay keligii tala saarta. Marna ma arkaysaan Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sal alla alay wasalam oo ina dhahaysa Ilaahay ama makhluuq usii mara ama makhluuq wax ka raadsada. Keliya dadka nool waxay kari karaan haddaad dhahdo war waxaa igu caawi, waa nool yahay, waa kula joogaa, waa kari karaa. Xataa kuwa nool waxaysan kari karin ma weydiisan karti, soo maa? Sheekh hebel oo kula jooga inaad Ilaahay ii bari dhahdo mooye, Sheekh hebelow carruur isii maad dhihi kartaa? Roob noo keen miyaan dhihi karnaa? Waaba nool yahayba, laana ma kari karo. Sidaas daraaddeed masaladaas waa inxiraaf weyn oo ummadda qaar ku dhacay, wadaadada qaarkoodna ay sabab ugu noqdeen, aqoon daraana asal u ah, leanna kitaabkii iyo sunnadii nebiga baa in badan dadku aqoontoodu ku yar tahay. Allah ka bari, keligiina kaalmo weydiiso. Su-aasha u dambaysa maxay?
Ninka salaada dadku waswaasinaya salaada sirriga.
Salaada hadday siriyo tahay oo qiraa'adeeda hoos loo akhriyo, inaad kor u akhrido meeshii qiraa'ada hoos loo akhrinayay sunnaday khilaafsan tahay, salaaduse ma burayso. Tii siriga ahayd haddaad kor u akhrido ama tii kor loo akhrinayay haddaad hoos u akhrido, sunnadii baad khilaaftay, laakiin salaaddu ma burayso, waa la isla ogolyahay. Soo qodob maaha. Laakiin ama salaadu ha noqoto salaad jahri oo qiraa'adeeda kor loo akhriyo ama mid siriyo hoor loo akhriyo ha noqotee, marba hadday dad kale agtaada ku tukanayaan, xataa salaada jahriga waa inaad qiraa'ada hoos u akhrido. Sababtu maxay tahay? Xadiid nebi baa jira sal alla alay wasalam uu leeyahay saxaabada qaar ka mida ayaa iyagoo tukanayay qaar baa qaarka kale qiraa'adii kor ugu akhriyay. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, qaarkiin qaarka kale qiraa'ada yuusan kor ugu qaadin. Maxaa la diidan yahay? Dadka ku ag jooga inaad waswaasiso. Inta badan waxay u badan tahay salaadda markaynu ka baxno, soo maa, dadka soo daahayee markuu imaamku salaada ka baxo istaaga, mid walba meeshiisu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim, waa isku qasmayaan. Marba haddii agtaada lagu tukanayo qiraa'ada hoos u akhriso, dadka ha tashwiishinin. Hadday siriyo tahayna kumaba sii jirtaba, asalkeediiba looguma talagelin kor inoo qaado, soo maa?
Khalad kale waa kaas iyada, wallahu aclam.
Waqtigoo aada ii haya, insha Allahu tacaala su-aalaha saddex saddex waan isu raacinayaa. Sheekh Muuse, saa-iilkani wuxuu leeyahay: "Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin ilaa akhirihi, tashahudka ma ku akhriyi karaa lafdu sayidina?" Su-aasha labaad wuxuu leeyahay: Sheekh, haweeneydeydu ma ogola, caamaan ka dhigno, haweeneydu ma ogola inaan arko jidhkeeda, arrintaasna dhib bay igu haysaa, maxaan sameeyaa? Waxna igama ogola. Su-aasha saddexaad ee saa'ilka wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay dad muslima oo la dulmiyayo in oo gaalada ay dulmiyeyso in dulmiga loogu kaalmeeyo, sida Falastiinta Yuhuuddu dhulkooda ay boobayso oo kale?
Bismi illaah. Midda ku saabsan salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu sayid yahay shaki kuma jiro. Waxaa ka sugnaatay nabigu inuu yidhi: "Ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra." Aadam caruurtiisoo idil baan sayid u ahay, faanna maaha. Tashahudka dhexdiisa salligu waa alfaad cibaado ah, waana tawqiifiya. Siday ku timidee nabigu saxaabada u baray in lagu akhriyaa waajiba. Markay aayaddu soo degtay, "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima," saxaabadu waxay ku yidhahdeen: "Rasuul Allow, sidaan kuu salaanno waan barannay, sidee baan kuugu sallinaa?" Nabigu wuxuu baray siiqada la yidhahdo siiqa alibraahimiya: "Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid." Taasuu nabigu baray. Midda lagu akhrinaya salaadana waa taas. Marka waa tawqiifiya, siday ugu soo aroortay sunnada u akhri. Ila cibaado walba waxaa la rabaa lafdigii ku soo aroortay inaan laga gudbin. Midda kale oo ninkuu su-aasha weydiiyey, zawjka zawjadiisu waa u xalaal, meeshuu rabana waa ka arki karaa. Hadday u diidda, Allah yaciinak, saasaanu leeyahay, Ilaahay ku kaalmeeyo. Laakiin sharciga waa u xalaal. Nacam. Midda kale maxay ahayd? Dad gaala ah sida Falastiin iyo waxa la midka ah. Dulmigu ama gaal ha ka yimaado ama muslim ha ka yimaadee, nabigu wuxuu ku tilmaamay dulmigu inuu yahay dulumaatu yowma alqiyaama. Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Ama ha noqdeen Falastiin, ama ha noqdeen kuwa Shiina ku dhiban, ama ha noqdeen kuwa Myanmar ku dhiman ee ku dhibanaan dhihi lahaa, ama meel kastay joogaanba, muslimiintu way dhiban yihiin, aad bay u dhiban yihiin. Waxaad awoodi kartahay waa ducaa. Ducada ha uga bakhiilin, ducada u badi. Baaraka Allah fiik.
Saddexdan su-aalood baan kusoo khatimaya insha Allahu tacaala. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waa qoladii masaajidka ka shaqaynaysay: Sheekh, dadku markay sadaqada masaajidka ay bixinayeen ee masaajidka la dhisayey, waxay intooda badan ay odhanayaan: "Shaqaalaha lacagta ha iga siin, dhagaxa iyo shamiitada ii geli." Ma u bannaan tahay in shaqaalihii haddii la siiyo ajarkii dhismaha masaajidka isagoo dhagaxii geliyey, ma uga dhigan tahay? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, waa arday baan u malaynayaa: haddaan ka qayb galo xaflad Gaalo u badan tahay oo la yidhaahdo noo ducee, ma u ducayn karaa? Hadday bannaan tahayse sidee ugu duceeya? Su-aasha saddexaad ee ugu dambeysaan kusoo khatimaya waxa weeye, qof baa dayn igu lahaa, wuuna dhintay, ciyaalkiisii ma ku baxdaa? Ma ku baxdaa maaha, iyagaaba leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Masaajidka marka la dhisayo, nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, sida xadiidkii sheekhu inoo sheegay, man banaa lilahi masjidan, ruuxii masaajid dhisaa la yidhi. Lama dhihin ruuxii masaajid dhagix geliya, lama dhihin ruuxii birta keliya geliya, lama dhihin ruuxii shamiito soo iibiya, lama dhihin ruuxii gacanta lacagteeda bixiya, laakiin maxaa la yidhi? Ruuxii Ilaahay masaajid u dhisaa. Masaajid dhismihiisu wuxuu ka kooban yahay oo dhan waa dhismo masjid waaye. Itlaaqa xadiidkuna waa sidaa: kii dhagaxa geliyey, kii shamiitada keenay, kii birta keenay, kii darshadaha geliyey, kii albaabada geliyey, kii lacagtiisu ay gacanta gashay, kulli waxa weeye masaajid bay dhiseen. Masaajid dhimihiisuna noocaas waaye, soo maa? Adinka haddaad dhagixii keentaan oo birtii keentaan oo shamiitadii keentaan ood carradii keentaan oo aad kulli materialkii dhismaha meesha wada keentaan oo lacagtii fuundigu qaadan lahaa ama shaqaaluhu aydan bixinin, ma yaga waxaan isdhisay? Ya war dhagax iyo shamiito isdhisoo masaajid baa idinka rabnaa, ma caqli baa? Saas daraaddeed sax ma aha. Waxani waa camaliyo wada socota. Adiga niyood lacagtaadan inay masaajidka kuu gasho, masaajidkaa meeshay ka gashaba masaajidkaa waxbaad ka dhistay. Marka shuruudahan ka daaya. Marbaa masaajidkii oo bir u baahan yuu lacag kuu dhibaya, wuxuu leeyahay sheekh, wuxuu meel aan dhagaxayna iga gelin, war bir baan u baahanahay. Maya maya, aniga dhagaxaan rabaa. War shaqaalihii baa ii taataagan. Maya, aniga shaqaalaha iga siinina, birta geli. Marka masaajid u niyow, masaajidka ha gasho insha Allahu tacaala. Wixii lacagtaadu kuu goyso baad masaajidkaa ku leedahay. Masaladaasi waa saas waay. Masalada labaad, haddii xaflad gaala joogto lagugu casuumo ood ka qayb gasho, dabcan waa xafladda inaysan wax khalad ka dhacaynin baa shardiga, wailaa lakamaba qayb geli kartid. Waladiina laa yashhaduuna azuur, xafladaha waxyaalaha shareecada khilaafsan ay ka dhacayaan lamaba tegi karo, lagamana qayb geli karo. Laakiin hadday xaflad iska caadiya tahay oo gaal iyo muslim joogaan oo noo ducee lagu dhaho, ama gaalo keliyaba inta kuu yeedho noo ducee ku dhahdo, maxaad samaynaya? U ducee. Maxaad ugu ducayn? Laakiin ma Ilaahu jannada gee baad dhihi iyo u dambi dhaaf? Maya, waxaad tidhaahdaa Ilaahu soo hanuuni. Soo ma? Nabigeenna markii la yidhi rasuul Ilaahayow, nimankii Dows la dhihi jiray Ilaahay bay caasiyeen waana adkaadeena habaar, nabigu muxuu yidhi? Allaahuma ahdi dawsan waati bihim, Ilaahu Dows soo hanuuni oo keen. Marka Ilaahu hanuuni dheh. Waxaa kaloo ugu ducayn kartaa waxyaalaha masaalixdooda adduunyada ah. Ilaahu nabadgelyo ina sii, Soomaali, Ilaahu caafimaad ina sii, Ilaahu risiq ina sii. Waa waxyaalaha adduunyada ah. Laakiin gaal ma dhihi kartid Ilaahu u naxariiso, gaal ma dhihi kartid Ilaahu jannada gee, gaal ma dhihi kartid Ilaahu u dambi dhaaf isagoo gaal ah, Soomaalit. Laakiin waxaad ugu ducayn kartaa Ilaahu barwaaqa ina sii. Intanayba rabaan iyagu jannadaba hadda iyaga waxaa uga muhiimsan noloshan adduunyaday rumaysan yihiin, soo maa? Marka adduunyadooda ugu ducee, hanuunna ugu ducee. Intaasi way bannaan tahay, waana sax. Qodobka ugu dambeeya, qof baa dayn igu lahaa waana dhintay, dayntiisee la yeeli, dhaxalkiisay geli waya jawaabtu.
Xoola hadduu ka tegay, xoolaha uu ka tegay oo dhaxlayaa lagu daraya. Hadduusan xoolo kale ka teginna deyntaada dhaxal bay noqon oo dadkii dhaxalkiisa lahaa baa dhaxlaya. Hadduu carruurtiisa yihiin, hadday labadii waalid yihiin, hadday xaas tahay, waa xoolo dhaxal galaya waay. Wallahu aclam. Ha? Ma lagu dari karaa? Masaajidka musqulaha ma lagu dari karaa lacagtiisa baa su-aashu tahay. Masaajid aan musqul lahayn oo hadda meelahan ku yaalla hadal ma soconaya? Masaajidka musqusha ku dara, oo musqusha keliya mehe, gogol la-aan baan la joogi karin masaajidka, soo ma? Oo meeshii kabaha la dhigan lahaa ku dara. Masaajid marka la yidhaahdo macno masjid oo dhan buu u baahanya, intaa keliya ma aha, kharashkuu ku socon lahaa ku dara. Masaajidkan haddaan la nadiifinin oo subaxdii aan la hagaajinin, ya ma lagu tukan karaa? Masaajid gogol baa taalla, haddaan subaxdii markaad ka baxdaan shaqaala gelin oo kharash lagu bixinin ma soconayo. Sidaas daraaddeed masaajid wuxuu u baahan yahay waa wuxuu u baahan yahay. U fiirsada Saxiixulbukhaariga sida ku sugan, gabadhii masaajidka nebiga nadiifin jirtay sal alla alay wasalam, hadda ka horna dhowr munaasabadood baa idiin sheegay, gabadhii masaajidka nebiga nadiifin jirtay sal alla alay wasalam ee udgin jirtay, hagaajin jirtay, intay dhimatay oo ay saxaabadu aaseen iyadoo nebigaan loo sheegin, ayuu nebigu gabadhii tabay, waa la tabay. War gabadhii masaajidka hagaajin jirtay aaway? Soo maa leanna shaqadeedii baa malaha la arkay inay dayacantay. War nebigu aaway gabadhii? Saxaabni baa loo waa aasnay. Oo maxaad iigu soo sheegi weydeen? Bal qabrigeedii igeeya. Qabrigeedii baa la geeyey. Nebigu waa ku tukaday sal alla alay wasalam. Markaasuu weliba wuxuu yidhi, salaada aan ku tukaday gabadha qabrigeeda qubuurta deriska oo dhan buu Ilaahay ugu iftiimiye, ugu nuuriyey. Ya u fiirsada, maxay qaban jirtay? Masaajidka nadiifin jirtay. Udginta masaajidka nadiifintiisa, shaqaalihiisa, kharash ku bixintiisa, musqulihiisa, biyaha lagu weysiisanayo, kulli waxaasoo dhan waa adeeg Ilaahay loo hayo, lagamana maarmo. Waa in lagu wada talagalo marka. Wallahu aclam.
Sheekh, su'aal masaajidka ku saabsan. Masaajidka ruux baa waqaf ka dhigtay, oo laga yaabo ruux inuu korontadiisa uu geliyo waqaf ka dhigtay. Dad baa marka mobeelo ku jarjaraysta, ruuxii korontada geliyeyna idan lagama haysto ama uu bixiyeyba. Marka taa see noqon?
Waxay wax kasta haddaad weydiisaan ma waxyaala waxaa jira Qur-aanka Kariimka, laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Waxyaala yaryaro waxaa jira haddaad su-aasheeda badisaan sii adkaani, marka waa la iska wataa. Su-aashu waxay tahay, masaajidka korontada ku jirta haddii moobeelada lagu jaaj garaysto maxaa dhiboo ku jira? Marka jawaabteedu waxa weeye, korontada masaajidka yaa bixiya? Ya ma qof shaksiyaa waqfaday mise idinkaa iska ururiya? Hadday qof gooniya u waqfaday, waqafkiisana uu masaajidka iyo iftiinkiisa iyo korontadaa ku jirta wixii masaalixii loo isticmaali karo uu ku talagalay, waa lagu jaaj garaysan waana laga faa'iidaysan wixii masaajidka gudihiisa. Hadduu xasri ka dhigoo yidhaahdo maya, wixii masaajidka nalkiisa iyo aan ahayn looma isticmaali karana, markaa waxay noqonaysaa wixii uu ugu talagalay bes in loo isticmaalo. Haddaad idinku baxsanaysaan oo lacagta baxsanaysaanna, dee idinkaaba baxsadee, dadka ku jaaj garaysanayaan u fasaxa, idinku isu fasaxa. Taa waxaa iyadana kaba awleysan haddii curfiga iyo dhaqanka jira ee meesha ka jira ay tahay masaajidda dabka ku jira in dadku u isticmaalaan nalla u isticmaalaan, moobeelada ku jaaj garaystaan. Curfiga meeshaa ka jira hadduu sidaa yahay, ruuxii la baxayeyna uu sidaa og yahay, almacruufu curfan kalmashruuti shardan buu noqonayaa, sidii isagoo idmay oo kale markaa la mid noqonaysa. Marka ishkaal weyn ma laha, keliyata Haddii la ogsoon yaho ruuxu og yahay dhib ma laha. Haddii uusan ogeyn oo laga hayo shardi inuu xidhay ah, marka waa in laga ilaaliyo. Wallahu aclam.
Gabagabadii insha allahu tacaala ayaan joognaa, waan gabagabeyneynaa. Qof baa wuxuu weydiinayaa sheikha, shaqaalaha guryaha jooga oo aan islaamka ahayn waa lagu shaqaystaa, laakiin risaalo iyo diin looma bandhigin. Marka maxaa ka imaanaya? Wax dembi ma ka imaanaya? Mucaamalo adduunyo oo keliya unbaa lagala mucaamaloodaa, laakiin wax mucaamalo aakhiro ku saabsan lagalama mucaamaloodo. Yar kaloo soo istaagayay isagu wuxuu sheegay su-aashuu weydiinayay waa laga jawaabay, oo ah inta badan gaalada waaweyni markay dhimato, madaxweynayaasha wadamada iyo markay dhintaan baa social mediaha iyo dadka badan oo caama ah ama dhallinyaro ah waxay soo qoraan ilaahay haw naxariisto, ilaahay haw naxariisto la odhan maayo mar hadduu gaalnimo ku dhintay. Nubashiruka binnaar baa la odhanayaa, naar baanu kuugu bishaaraynaynaa.
Haddaan lagu xidhaynin.
Sheekhu wuxuu ku daray haddaan lagu xidhay. Marka insha allahu tacaala waidaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar. Su-aasha marka inaan la odhanayn ilaahay ku naxariisto sheikhu wuu sheegay, laakiin masalada ku saabsan shaqaalaha taas baa u baahan bal fiqiga inuu qaadaa dhigo.
Masaladaasi waa iska caddahay, waa mas-uuliyad aan dayacnay waaye. Waxaa waajib ah inaynu diinta dadka gaadhsiino. Dadkan gaalnimada ku jira inaan uga naxariisanno gaalnimada iyo meesha ku socdaan oo aan tawxiidka ugu yeedhno. Adiguna ruuxa aada soo islaamisay inta uu nool iyo cibaadaysanayo, inta uu samaynayo in leeg baad leedahay. Man dacaa ilaa hudan wuxuu leeyahay kan sameeya ajirkiisoo kale. Marka ummad waxaynu nahay loo soo saaray inaynu ummadaha hanuuninno, inaynu ummadaha diinta ugu yeedhno, tawxiidka ugu yeedhno, shirkiga ka saarno. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Marka mas-uuliyad aan dayacnay waay. Maalinta qiyaamadana waxaan ka yaabayaa inayna qabsan doonaan dadkaas guryaha inoo joogay masaakiinta ee ku shaqaysanayna gaalada ah, inaan soo islaaminana ayna waxbaba inoo jirinba. Aada u fududahay berri inay kugu dhegto ku tidhaahdo gabadhii guriga shaqaalaha kaaga ahayd, ilaahayow muslimkan baa igu shaqaystay, diinna iima sheegin, oo halkaasi marka inooga timaado maxay su-aal xagga ilaahay. Marka dadkaas diinta ha loogu yeedho, ha la gaadhsiiyo, muxuu ahay, ha la soo islaamiyo. Sidaan dhanka adduunyadaba ugu shaqaysanayno aan u danayno iyagana aakhiradoodii aynu u danayno. Ilaahay baa hidaayada haya, hidaayada ilaahay baa haya, laakiin waxaa ina saaran inaynu diinta gaadhsiino. Nabigeenna u fiirsada sal alla alay wasalam, qisadaasaan kuu khatimayaa. Wiil waxaa jiray yahuudiya oo guriga nebiga khaadim ka ahaa, xadiidka Bukhaari ku yaalla. Wiilkii ayaa xanuunsaday, waa lagu soo xaadiray nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam. Waa wiil yahuudiya, booqashuu ugu tegay nebigu sal alla alay wasalam. Wiilkii oo naftu hayso buu nebigu u tegey, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila allah. Wiil yahu, laa ilaaha ila allahu dheh, ashahaado. Wiilkii aabbihii oo ag fadhiya buu marka fiiriyey, jalleecay sidii isagoo idan weydiisanayoo kale. Markaasuu wuxuu ku yidhi: atic Abalqaasim. Duqii baa dhahay, Abulqaasim warkiisa yeel, nebigu ka wada. Wiilkii waa ashahaatay, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Naftii baa sidai kaga dhacday, markiiba waa dhintay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Waxaa mahad iska leh Allaha sabab iiga dhigay inuu naar ka badbaado. Soo maarti? Marka dadka aynu diinta gaadhsiino, ilahayna aan ugu dhowaano, iyagana aynu badbaadino. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.